Saacadihii ugu dambeeyay ee kulamada kala duwan iyo ololaha ayaa ka soconaya magaalada Garowe ee xarunta Puntland, halkaasoo markii ugu horeysay lagu kala dooranayo masiir ka mid a kuwa ugu waaweyn ee siyaasadda gudaha ee wadankeena hooyo. Ti ay sii dheer tahay maamulka Puntland uu yahay kan ugu ballaaran ee dhinaca nidaamka soo jireenka ee federaalka ee dalka u horsaday, sidoo kalena ah maamulka ugu tunka weyn inta ogol midnimada iyo wadajirka dalka Soomaaliyeed. Saacadihii ugu dambeeyey oo dhan waxaa soo baxayay warar kala duwan, gaar ahaan musharaxiinta ugu cadcad iyo kuwa ay yihiin, iyadoo ay sii dheertay faragelin aada u weyn oo dalka isku taga Imaaraadka Carabta uu ku hayo siyaasadda guud ee Soomaaliya iyo sidoo kale tan gaar ahaaneed ee gudaha wadanka. Marka hore daawadeel, kusoo dhawaada barnaamijkeena Waran Warayn oo aad ku maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Garowe. Magaalada Garowe ee xarunta Puntland waxaa ka soconaya kulamo aan loo kala kicin, islamarkaana waxaa la go'aaminaya masiir ka mid a kii ugu weynaa ee dalka Soomaaliya, iyadoo ay dowladda Soomaaliyeed ay ku jirto halis aada u weyn oo dhinaca jiritaanka, kadib markii dadka iyo shacabka Soomaaliyeed ay ka biyo diideen sida ay dowladda Ethiopia ugu soo xadgudubtay badeenna, dhulkeenna iyo sidoo kale magaalooyinkeenna, xilli aysan juq iyo jaaqtoona ilaa hadeerto aysan dhihin wax ficil ah marka laga hadlayo dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu shantii sannadood ee ugu dambeeyey uu ka shaqeynayay siyaasad aada iyo aada u kulul, taasoo badankeeda ku wajahneed cadaawad gudaha iyo in uu raadinayay naftiisa inuu kursiga ugu horeeya dalka uu helo. Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu isku dayay inuu raadiyo madaxweyne, isagoo gebi ahaanba dowladii hore iyo xukuumadii Soomaaliya lugaha u qabtay, waxa loo arki karayeyna gebi ahaanba ku fashiliyey in ay doorasho cod iyo qofa qabato ama sidoo kale in la gaadho nidaam kale oo isafgarada oo doorasho heer sare ah. Siciid Cabdulaahi Deni sidoo kale waxa uu markii dambe uu naftiisa u raadiyey ra-iisul wasaare, laakiinse waa waayey. Haatan waxaa deegaanada Puntland oo shantii sannadood ugu dambeeyey uu madaxweyne ka ahaa waxaa ka dhacay dhibaatooyin aada u waaweyn. Deegaanada Puntland ee uu shantii sannadood ee ugu dambeeyey Siciid Cabdilaahi Deni uu xukumayey waxaa ka jira dibidhacyo aada u waaweyn. Lacagtii shilin Soomaaligeed ayaa la waayey, sidoo kalena dadka ayaa soo ootay, waxaana laga xaqiijiyey in dhinaca waxa loo yaqaano garbeshinka iyo eexdu uu ka noqday wax caadiya Puntland berihii ugu dambeeyey. Siciid Cabdilaahi Deni waa ninka keliya siyaasiga ah ee la sheegay inuu waayadii ugu dambeeyey oo dhan uu raadinayay dad ay qaraabo dhow ay yihiin si uu u siiyo xildhibaano iyo weliba jagooyin kala duwan, taasoo uu kasoo bilaabay doorashadii iyo damacii galay xilligii 2022 ee doorashadii hore ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba haatan waxay wararku sheegayaan weli in isaga iyo sidoo kale mid kamid a siyaasiyiinta culculus ee deegaanka ay yihiin labada nin ee hadeerta loolanku u dhexeeyo. Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu gacansaar aada u dhow la leeyahay dalka isku taga Imaaraadka Carabta. Warar ayaa xaqiijiyey in Siciid Cabdilaahi Deni isaga iyo xubno kale oo maamul goboleedada kamid ah ay saacadihii ugu dambeeyey khadka telefoonka ku wada hadlayeen ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Ahmed, taasoo ka dhigan in uu raalli ka yahay waxa ka dhacay dalka Soomaaliya, gaar ahaan in badda qayb lagu goosto. Inkastoo la xaqiijiyey in isaga iyo Abiy Axmed ay wada hadleen, haddana waxaa sidoo kale la sheegay inay Abiy Axmed iska warsadeen sidii Puntland ay lafdhabar ugu noqon lahayd waxa ay ku tilmaameen wada shaqaynta dowladda Ethiopia oo hadeerta u eg inay kanaalada soo jabsatay kadib markii siyaasad aada u guracan, dabacsan iyo sidoo kale shisheeye kalkaalnimo ah ay ka dhacday dalka Soomaaliya. Siciid Cabdilaahi Deni waa mid ka mida dadka mas-uuliyiinta ama mas-uuliyadda u haya dalka Soomaaliya ee aadka ugu dabacsan sida muuqata ayaa layidhi cadowga shisheeyaha iyo nacabka. Haddaba wararku waxay xaqiijinayaan in Siciid Cabdilaahi Deni iyo Guuleed Saalax, nin la yidhahdo oo dhalinyaro aqoon-yahana sidoo kalena ka mid ah dadka cadcad ee iyagu wadaniyiinta ah, ay isku dhow dhow yihiin. Wararku waxay xaqiijinayaan sidoo kale in iyadoo Puntland ay ka taagan tahay wax loogu yeedhay buuq weyn oo dhinaca siyaasadda ah iyo sida ay doorashadu noqon karto, haddana inay dadka oo dhan ay ku kalsoon yihiin waxaa laga muto 66da xubnood ee baarlamaanka, kuwaasoo haatan iyagu ay calaamad su-aal ay dul saaran tahay. Haddii Siciid Cabdilaahi Deni uu u dheganugul yahay dalka isku taga Imaaraadka Carabta oo isagu baddii Soomaaliya raalli ka noqday in Amxaaro, Etoobiyaan iyo Xamashi, Oromo iyo kuwo kasii liita gacanta loo geliyo, waxay tani tahay calaamad su-aal dadnimada 66ka xubnood dul saaran. Ma waxay dooranayaan dhalinyarada kale ee aqoon-yahanka sida Guuleed Saalax oo kale, mise Siciid Cabdilaahi Deni oo Muuse Biixi iyo isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud intuba si kala duwan ay ugu xidhan yihiin dalka isku taga Imaaraadka Carabta ayay talada Puntland kusoo celinayaan? Puntland sidoo kale beryihii ugu dambeeyey oo dhan waxaa jiray ciidamo loo yaqaano PMPF, kuwaasoo la sheegay inay iyaguna ka amar qaadanayeen maamulka Abu Dhabi, taasoo la sheegay in nin ay ehel dhow yihiin Siciid Cabdilaahi Deni uu madax ka yahay. Puntland waxay caan ku tahay hogaaminta siyaasadda sarsare ee dalka Soomaaliya. Sidoo kalena waxa ay Puntland aad iyo aad ay uga dhex muuqatay dibudhiska dowladnimadii Soomaaliyeed, midnimo doon iyo inay leedahay shacab aada isugu duuban oo iyagu wadaniyada, wadajirka Soomaalinimada iyo sidoo kale dowlad jacaylka dalka caan ku ah. Waa dad aada u dulqaad badan, laakiin shantii sanadood Siciid Cabdilaahi Deni uu xilka hayay waxa uu ka dhex riday dhowr dagaal oo sokeeye. Magaalada Garowe ayaa dhowr jeer iska romaada ka dhaceen, halka Boosana sidoo kale boqolaal qof ayaa ku dhintay, kumanaana.
Way ku barakaceen, sida wararku xaqiijiya. Dib u dhac dhinaca dhaqaalaha iyo miisaanka siyaasadeed ee Puntland ay lahayd ayaa intuba hoos u dhacay. Bedelkii ay Puntland ku doodi jirtay golayaasha, gaar ahaan kuwa siyaasadda ee federaalka, islamarkaana ay teeda noqon jirtayna, Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu go'aansaday in uu Abu Dhabi waqtigiisa ugu badan ku qaato, islamarkaana uu ka dudo kana biyadiido inuu ka qayb galo kulamada kala duwan ee dalku uu leeyahay ee ka dhacayay magaalada Muqdisho, xarunta dalka Soomaaliya. Hal kulan marka laga reebo, intii kaloo dhan waa gambiyey, kolkii la sheegay inuu wax shaqsiyana uga rabay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka waayey. Sidoo kale Siciid Cabdilaahi Deni waa ninka keliya la sheegay inuu bilooyin kala duwan uu waqtigiiso dhan ku qaatay dalka dabadiisa, gaar ahaan dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta oo uu ku laba jeer noqdo. Waa ganacsade caan ku ah ayaa layidhi intan qofnida dhinaca dhaqaalaha ay kala weyn tahay tan markaasi wadaniyadda iyo sidoo kale isku haynta dalka Soomaaliya. Haddii Isku Tagga Imaaraadka Carabtu ay ku guuleystaan inay Siciid Cabdilaahi Deni talada kusoo celiyaan, waxaa hubaala in qorshahooda labaadna uu yahay in Muuse Biixi uusan doorasho qaban, isagana halkaasi ay kusii hayaan, halka ay federaalkana uu u joogo Xasan Sheekh Maxamuud oo berihii ugu dambeeyey oo dhan isku bedelay asalmadoorshe, kadib markii uu diiday in uu tallaabo cad ka qaado dowladda Itoobiya oo xadgudub samaysay, iyo inuu Imaaraadka uu ka hoos baxo, iyo in ay sidoo kale daneynayaan inay rag kale ay gacanta ku dhigaan, taasoo gebi ahaan marka la isku dardaro noqonaysa in dalku maxmiyad toosa oo hoos timaada dowladda dalkaasi Isku Tagga Imaaraadka Carabta, oo iyadu wakiil u ah Ingiriiska iyo reer galbeedka, iyo Isku Tagga Imaaraadka Carabta oo iyaguna gacantii saddexaad usii dhiibay Soomaaliya, Itoobiya, kinaaladiioo furmay, maamul goboleedyadii oo dhuhdhuhleeya iyo dadkii wadaniyiinta ahaa oo geed lagu xidho ay tahay. Haddii tusaale ahaan ragga wadaniyiinta ee Guleed Saalax oo kale uu ka mid yahay ay waayaan baa layidhi xilkan iyo kuwa kale la midka ah ee iyaguma sharaxan, waxay la mid noqonaysaa ama ay tusaale nool u ahaanaysaa in dowladda Soomaaliya gebi ahaanba ay ku dhacday dalkii guud ahaan maxmiyad halisteeda iyo falxumadeeda leh. Dhanka kale, dowladda Isku Tagga Imaaraadka Carabta ayaa Siciid Cabdilaahi Deni waxaa la sheegay inuu u ballan qaaday, islamarkaana ay ka wada hadleen sidii deegaanada Puntland badankooda oo dhan loogu wareeji lahaa iyaga, si ay markaasi macdan iyo waxyaalo kale ay uga qotaan, taasoo ka dhigan ayaa layidhi in halistii ugu ballaadhneed ay Soomaaliya markan wajahayso. Haddii deegaanadaas oo dhan ay gacanta kaliya inay ku dhigto maahe ay Puntland oo kale uu kusoo baxo Siciid Cabdilaahi Deni, halista ugu weyni waxaa wajahaya shacabka Soomaaliyeed, madax banaanida, wadajirka, dalnimada iyo qiyamka oo gelaya markaasi gacan shisheeye. Dadka qaarkood waxay ku tilmaameen oo sheegay inay aada ula sheekaysteen diblomaasiyiin Imaaraada in ay Imaaraadka Carabtu ay aaminsan yihiin Siciid Cabdilaahi Deni in uu yahay xameetiga Soomaaliya, oo lamid ah ninkii burburiyey, kala diray ciidamadii wadanka Suudaan, sidoo kalena dalkiisa barakiciyey, dilay kumanaanka iyo kumanaanka kun ee qof, malaayiinta kalena barakiciyey, hadeertana meermeeraya dalalka dibadda, oo ay Iskutaga Imaaraadka Carabtu ku burburiyeen dowladnimadii casriga ahayd, ilbaxnimadii dalka Suudaan, aqoontii iyo sharaftii aadka u badneed ee dadka reer Suudaan lagu yaqaanay, maantana ka dhigay dabato. Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu ka mid yahay halisaha waaweyn ee dalka Soomaaliya ka jira iyo khatarta soo jijira. Adiga maxay kula tali lahayd adoo markaasi dareenkaaga cabiraya xildhibaanada Soomaaliyeed ee Puntland? Amanaal.